Guuleed Cilmi Xasan baa la dhahdaa. Baawar Celi. Waxaan ka shaqaynayay madaxweyne ku-xigeenka hubkii noo keenay ayaan daabulayay u geynayay Turkay. Yaa soo ma garanaysid oo ka
Xageed u keenaysa?
Magaalada Aymaal.
Hay.
Hay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 4-ta Janawari sanadka 2026. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa markii ugu horreysay beelaha Ciise oo soo bandhigay mid ka mid a maxaabiistii ay ku qabteen dagaaladii shalay ka dhacay deegaanka Heemaal iyo sidoo kale agagaarka deegaanka Afyar. Sidoo kalena maxbuuskan lasoo qabtay ayaa waxa uu markaasi banaanka keenay xogo sirdoon iyo markaasi cidda ka dambaysa dagaalka. Muddo dheerna annagu ka warbaahin ahaan aan sii sheegayna in dagaalkaasi uusan ahayn dagaal ay raalli ka yihiin beelaha Samaroon, iyadoo markaasi daaha ka qaaday cidda daaha gadaashiisa ku jirta ee hubka usoo dhiibaysay beelahaasi, doonaysayna in colaad ay dhex marto beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadkii uu bannaanka keenay, innagoo qodob qodob u dul istaagi doona, si qoto dheerna u qaadaa dhigi doona, una sharaxi doona, dhinacyo badanna ka eegi doona. Maxbuuskan iyo qaabka loo qabtay ayaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa, xilli beelaha Samaroon ay shaaciyeen in ninkaasi uu ahaa wade baabuurta u kala safarta magaalada Jabuuti iyo sidoo kale markaasi Boorama, sidoo kalena uu waday gaari oo laga qabtay agagaarka Ceelgaal, dagaalna uusan ku jirin, sidoo kalena uu sigaar ka soo qaaday magaalada Boorama una waday nin Ciise ah oo ku sugan Jabuuti, halka beelaha Ciisena ay sheegeen in ninkan ay dagaalkii shalay ku qabteen. Haddaba intaan idinla wadaagin, waxaan rabaa inaan fariin ugu diro mar kale beelaha Ciise iyo Samaroon, innagoo markaasi xaaladda qiimeyn doona, khasaarihii shalay dagaalku geystay iyo wixii ereyadaasi ka dhacay, dhinacyo badanna ka dul istaagi doona. Intaan idinla wadaagin macluumaadadaasi, bal aynu eegno xogaha macquulka ah ee ninkan uu bannaanka keenay kadib markii ay gacanta ku dhigeen ciidamada beelaha Ciise oo sheegay in agagaarka Heemaal ay ka qabteen dagaaladii shalay ka dhacay aagaasi.
Guuleed Cilmi Xasan baa la dhahdaa. Baawar Celi. Waxaan ka shaqaynayay madaxweyne ku-xigeenka hubkii noo keenay ayaan daabulayay u geynayay Turkay. Yaa soo ma garanaysid oo ka
Xageed u keenaysa?
Magaalada Aymaal.
Hay.
Hay.
Marka madaxweyne ku-xigeenku hubku nuu keenay baad u keenaysa ciidamada?
Ah.
Hay, ka waran?
Yaa.
Hub intee leeg buu nin keenay?
Hub badan.
Hay.
Hay.
Muxuu nagu keenay marka? Muxuu
Yaa, iskaga difaaca waddankiina.
Hay.
Hay.
Waa tahay. Ogaaskiina door intee leeg dagaal ku lahaa?
In badan. In badan.
Door intee leeg ku lahaa?
In badan.
Hay.
Hay. Ciisaa leh.
Xaguu leeyahay Ciise?
Saylac.
Hay.
Hay.
Haddaba arrintaasi way diideen beelaha Samaroon, iyagoo xilligan qoraya in ninkaasi uu yahay nin Samaroona oo bahabar celi ah, balse uu ahayn raggii dagaalka ku jiray shalay. Warbaahintooday ku qorayaan. Annaga dhexdhexaadanahay, wixii lasoo gudbiyo labada dhinacba waxaan go'aansanay inaan soo gudbino. Wuxuu sheegay in markaasi uu ahaa nin baabuurta wada oo darawal ah oo laga qabtay agagaarka deegaanka Ceelgaal, una socday dhankaas iyo Jabuuti, waddadaas laga qabtay. Sidoo kalena saacadaha soo aadan ay soo qaban doonaan dad badan oo Ciise ah oo musaafur ah, waana arrin khatarteeda leh. Halkaas markay joogta, marka ninkan hadda wuxuu gacanta ugu jiraa ciidanka beelaha Ciise, wuxuuna sheegay saddex qodob oo muhiim ah. Midda koowaad, cidda curinaysa dagaalka oo daaha gadaashiisa ku jirta, iyo markaasi magaalada Saylac cidda leh, iyo doorka ugaaska beelaha Samar. Haddaba Saylac cidda leh, Saylac waa dhul Ilaahay wey, dadka Soomaaliyeedna waa magaalo Soomaaliyeed, beelaha Ciisihii Samaroonna way wada qaadaa. Taas intaasaan uga tegaya. Dagaalka yaa ka dambeeya? Dagaalka waa xaqiiqo, waa biyo kama dhibcaan in maamul beeleedka SNM uu dagaalkan ka dambeeyo. Qof loo sheegayo oo maanta laga dhaadhicinaya ma uu jiro. Iyada halkaas dhig.
Ujeedooyinka ay ka leeyihiinna waa caddahay, waa divide and rule, qaybi oo xukun. Cidda la adeegsanayana waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Qof shaqo ma geyn karo, siduu sheegay xildhibaan Mayrane. Markuu dabco inuu qof shaqo geeyo wuu barayayaa, laakiinse wuxuu awoodaa inta hub ka soo qaada Hargeysa oo ciyaal dhalinyaro ah hubeeyo inuu dhaho beelaha Ciise duulaan ku qaado. Wuu awoodaa, waa kaar la isticmaalay isaga, intaas wuu awoodaa. Laakiinse ma awoodo inuu qof Samaroona oo xiran soo daayo oo gardarro lagu xiray. Sidoo kalena ma awoodo inuu qof shaqo geeyo Samaroona, sida xildhibaanadu sheegay. Meel ku qoro, qofka koowaad ee dagaalkan hurinaya ee hub ka qaybinaya waa ninkaas. Cidduu hubka uu ka soo qaadayana way caddahay. Ujeedka laga leeyahayna waxaa weeye inayna beelahaas aysan nabadoobin. Cidda fidnada kicisayna waa la garanayaa. Cidda afar jeer iyo saddex jeer inta tiri buug baan fasaxnay, buug baan joojinay, haddana waan xirnay, haddana waan fasaxnay, waa la garanaya. Cidda caruurta Boorama kuleysa waa la garanaya. Warkan cidda hadda dagaalka wadana ma idiin cadiya, muddo dheer ma lahayn. War cidda fidnada wadda waa la garanaya, waa la garanaya. War cidda la isticmaalayo waa la garanaya. Halkaas waa inaad leen gaduudan ku qoratid. Ninkaas madaxweyne ku-xigeenka ah waa laa walaa, rag baa ku shaqaysanaya, hubka u dhiibaya, wuxuuna go'aansaday inuu beeshii saxaabo ka dhigo oo uu dab ku shubo. Ugaaska iyo doorkiisana waa cadi. Ugaaska shalay marka caruurta la xasuuqay wuxuu yidhi dagaal baan ka guduurnay beelahaas. Caruur Falastiin marka calanka Yuhuudda la qaatay oo iyaguna calanka Falastiin qaatay iyo calanka Soomaaliya, wuxuu amray in la xiriiro. Warbaahintuu soo fariistay meeshuu caruurtaas odhan lahaa dulmi waa lagu xidhiray, wuxuu sheegay in xaq loo leeyahay in la xiro. Cidduu u shaqaynayo iyo cidda adeegsanaysa isagana waa la garanaya. Waa isku xiran markii waa shabakad ka soo bilow ugaaska, madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka dallaaliinta ah ee markaasi magaalada Boorama iyo gobolka Awdal ay u magacowdeen maleeshiyaadka SNM. Nin la yidhaahda Cali Xaamud ayaa isagana qayb ka ah. Xildhibaanaha dadkan matala weli ma aragteen xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaan Mayrane oo colaad Ciise iyo Samaroon hurinaya? Weli ma aragteen iyagoo le Samaroon baa nagu soo duushay? Mar kastoo ay hadlaan waxay farta ku fiiqayaan cidda dadkan dhibaataynaysa, cidda dadkan dhibta u geysanaysa, cidda dadkan shirqoolka u maleegaysa. Allah u naxariistay, sanadkii 1999-kii ayaanu malaynaya inuu yahay muuqaalkan, mise waa 1994-tii, ma qiyaas ma sheegi kara sanadahaas. Ninkan waa General Yuusuf Tallan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ka soo jeeda beelaha Samaroon, oo caddaynaya in la shirqoolay deegaankoodana ay shirqooleen, dhibaato ay u geysteen aysan qaadan karin. Wuxuu maalintaas ka digayena waa waxa maanta taagan, waxaan anagu leenahay ma ahan.
Qaataa marka anoo kala guursiya inuu Cigaal lagu sameeyo markii oo kale uu ka dhiidiye uu ka dhintay ayaa maanta inagoo maaragtaa nabadgelyadii soo waafay soo dhaweynay ayaa waxaanu noqonay cad bisil oo maxay hayday xataa waaweyso dhulkeena inu qaato. Hay-adihii ugu horreeyay 6 sanad baan ka dagaalamay Boormaanu Gadabuurso dhan bayna dagaalamay. Qaar baa waxay baabaayeen gabaratoor u dagaalamay, uma dagaalamay. Waxaan u dagaalamay waxa weeye hay-adaha iyo hub yaroo madaafiica oo garoonka diyaaraha yaalay iyo hub yaroo reer Axmed ay ku haystaan maaragta meelaha fulfuulka. Intaasaa taarget waxdoo nafta noogu keenay oo dhaha dowlad baa noqonay, aan leexano, aan qaadano, aan kanayno, aan kanayno. Intaas baa intaa markuu qaatayna hay-adihii buu baxa. Walaalkay baa kamida kuwi aniga lagu soo jeeday qoriga igala soo baxay ee layidhi winaa shaaqadweynayaa dowlad baa nahay ee u diidayaa dowladdii ya saddex.
Halkaa markay joogto marka warka waa cadyahay.
Warqadii dukumiintiga ahayd ee maalintii Cabdiraxmaan Tuur uu xilka la waraagay sida loola dhaqmayo beelaha aan Isaaq ahayna waan idinla wadaagay. Genaraal Tallan iyo rag kale oo fara badan, Allaha u naxariistee, way sheegeen. Sheekh Cali Jawhar oo ka mid a culimmada ugu caansan deegaanadaasi isaguna wuu caddaynayaa xaqiiqada meeshaasi ka jirta. Waana nin xogogaala oo maantayna ka mid a shuqulbaledka magaalada Boorama, waa nin caan oo la garanayo.
Siyaad Barraana xasuuqayoo, Siyaad Barraana tirtirayoo, dowladnimu Ilaahayna siiyayoo kanaan bal waxaan u yar taabanayaa xarakada SNM kolkay soo gashay beeshaa dhexe waxay isku sameeyeen ee daahir ah ee cid waliba ka markhaati kacayso ayaan idiin taabanaya. Burco ka dhacay dagaallaa ka dhacay, labadii beelood ee ugu waaweynaa halkaa dagaalamay, birtay iska asleen, waa lagu kala yaacay. Burco deera ku dhal bay noqotay, deeradu ku dhasho. Waxaa dhacday haddana Berbera haddana la galay, reerkii Ciise Muuse Berbera lagu galayoo fidhin fidh loo qaadqaaday oo xagaagaa aad arkayso. Maxaad u malayn dadka xeeb intoo lagu soo duulay laga saaray oo dibadda looga bixiyo, buuraha loo bixiyo. Markaasaa warshadihii ku yaalay tii sibirka waa la burburiyey, waana la furtay. Cid baa shaki, cid buu shaki kaga jira, waa ka Dirdhaba ay ku rakiban tahay. Itoobiyaankii intay soo qaadeen weysashkii waaweynaa iyo gaadiidkoodii intay soo qaadeen baa lagu raray, waa ta Dirdhaba lagu rakibay warshadii sibirka. Soomaalida miyay weli taariikh dhacday? Ma inaan maqlin weli dad Soomaaliyeed oo maxaabiis kala qabsaday, ma inaan maqlin. Laakiin reerkaa gobollada dhexe, reer Sheekh Isxaaq, waxay isku sameeyeen waxay gaadhay 120 qof inay kala qabsadeen oo qolana intaa, qolana intaa, oo Burco aanu ku kala wareejinay, Burco aanu ku kala. Waxaan uga sheekaynayaa waxaa axdaafta maanta dhacaysa ee dadka looga dhigayo in dowladdii Siyaad Barre kolkay dhacday nicmo oon la galay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu madaxweyne noqdayoo, haddana Daahir Riyaale ku xigayo, haddana Siyaane ku xigayo, haddana iminkana maxay ahayday Muuse Biixi ku xigo, oo intaa unbaa dadka loo akhriyaa. Laakiin looma akhriyo, waxa loo sheegaa un dhalinyarta Siyaad Barraana xasuuqayo, Siyaad Barraan lahay, inay iyagu isxasuuqeen oo isbaabi'iyeen oo istirtireen. Taa ujeeddadan ula jeedaa waa taa. Waa la caaridayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, layskuma raacsan, waa la mucaaridayey. Xataa maalin bay ka gaadhay inuu yidhaahdo.
Haddaba warka macadi waxaan halkan marka fariin uga dirayaa beelaha Samar. Saacaddan laga bilaabo waad i daawanaysaan meel kastoo aad joogtaan, ka soo baxa meelaha laydinku jiheeyey ee laydin yiri Ciise la dagaalaysan. Waa inaad isaga soo baxdaan. Dagaal xaq ah wuxuu idinku waajibay inaad difaactaan sharaftiina, cirdigiina iyo diintiina. Jeelka Boorama waxaa ku xirxiran dhalinyaradii calanka Filistiin qaadatay, iyada oo magaalooyinka Hargeysa ay raaxaysanayaan dhalinyaradii calanka Yuhuudda u sujuudaysay, nimankii Yuhuudda ahaa dhunkanayay. Ka soo baxa dagaalkaas, ma ahankiinii, waa laydin jahwareeriyey. Cid kastoo aaminsanayd in maantay uu dagaal kala dhexeeya beelaha Ciise waddo qaldan ay ku jirtaa. Isaga soo baxa, guryihiina kusoo laabta. Walaalihiin beelaha Ciisena, dhulku waa idan deeqaa, dhulkan waa idan deeqaa idinka badan. Nin walba afkaartiisa ku cabiro. Labadiinaba waa la idan haysta. Runtaan idin sheegayaan, waxba idinka qarin maya. Labadiinaba waa la idan haysta. Waxaan arkay qaar Ciise ah oo rag iyo dumar isugu jiro oo meelahaas joogo oo Somaliland leefleefayo, ammaanayo. Hadday runtahay ammaanta Somaliland, maxay buuggaaga kugu diiday inaad digatid? Samaroon baa buuggaaga kugu diiday? Yaa ku fasaxay buuggaaga? Yaa haddana diiday? Samaroon baa kuu fasaxay kuuna diiday? Waxba idin intaad ismaahinaysaan labada qolaba anigu waan arkay, waan qiimeeyey. Intaad ismaahinaysaan oo cidda idan haysata inaan fiirin karin, runtii aad baad ula yaabaysa. Waa waxa aan la yaabay. Intaad ismaahinaysaan wacda laysa waxba idin suurtagelay. Kuwaana waa ismaahinayaan, kuwaana waa ismaahinayaan, iyagaa isku muuqda oo xaniyaha idinka isugu muuqataan. War cidda idin addoonsanaysa oo maxaabiista u tihiin maad isaga dhicisaan ee madaxa isku kingelinaysa? Ma lihidin miyaa caqli inta shaqeeya? War annagu aynu isku imaana, maxaynu isku haynaa aad ku heshiin kartaan oo cidda mar kasta madaxiina ku ciyaaraysa sidii kubaddii ma iska qaban kartaan? Waa arkaya qolyo Ciisa oo rag iyo haween isugu jiro oo leefleefay: Somaliland cadow bay leedahay, Somaliland cadow badan bay leedahay. Maxaa cadowgeeda kaa galay? Somaliland cadowga koowaad ay leedahay waa idinka. Waxa Somaliland loogu yeero waa idinka, sida laydin qaybsan lahaa waa idinka, sida laydin suu kendiri lahaa. Hadda dagaal ba idin dhex maraya, ma lihdin qorshihiisa, idinku miinaan abaabulin. Qoryaha wadataan keliya, waxaad ku dagaalamaysaan ma garanaysaan. Beentay ba arrintaas.
Xaqiiqo baar ma lihidin dagaalkan labadiinuba. Maya, waxaa jira hadda waxyaabo kaloo la isku hayo, dhul baa la isku hayaa, mataqaanaaye, waxaa jira xifaaltan ka dhexeeya beelahan, weligooda dhul isku dagaali jireen. Ka soo taga arrintaas, dadku dhul waa isku dagaalaan. Xor ma tahay? Bal horta qof xor ah wuxuu ku dagaalamaa dhule. Qof xor ah baa wuxuu dhahaa, maxay reer hebel iga haystaane? Saacaddan beelaha Isaaq waxay awoodaan inay labadiinaba idin musaafuriyaan. Maamulka SNM wuxuu awoodaa inta baabuur idinku guro inuu labadiinaba Etoobiya idin ceyriyo, qaybna Jabuuti u ceyriyo. Sidii looga raray Raxanweynta Laascaanood buu idin rari karaa labadiinaba. Ma beentaba arrintaas? Dhulka aad isku haysataan uma jeedaan miyaa? Ninka inta soo tago oo Etoobiya tagay, Abiy Axmed Saylac iyo Lughaye u saxiixaya, Lughaye Muuse Bixi, Lughayihii Saylac markuu saxiixaya, yaa siiya awooddaasi, capacity-gaas? Waa isku hadlayn, isku qabayn inuu dhulkaas isagu leeyahay u haysto. Wixiinaan lahayn baad isku dilaysaan. Markaan leeyahay wixiinaan lahayn, ma ahan inay iyagu leeyihiin. Waa markaad ogaataan inaad waxaan leedihiin baad yeelanaysaa. Laakiinse hadda ma lihidin, hadda ma lihidin. Markaad ogaataan inaad waxaan leedihiin baad lahaanshaha qaadanaysaan. Laakiinse hadda rag baa leh, rag wuxuu leeyahay oo xilligu rabay cidduu rabay keeni karo baad isku dilaysaan. Samaroon niman Isaaqa waxaa la siiyey, Israel waxay siisay addoonsi, waxay ka bannaan baxeen magaalada Boorama. Addoonsiga markay u bannaan baxeen oo ciyaalkii ay qayliyeen oo ay dhaheen annagu ma ogolin, waa la xirxiray. Maxaa lagu xirxiray oo kuwa Hargeysa jooga u fasaxan yahay? Ma jiri karto sabab qof Ciise iyo Samaroona inta isqafilo oo waxa culays ka haysta ka soo cararo uu iyaga dhexdooda dab uga dhex bilaaban kara, ma jiri karaan. Khatarta aad wada wajahaysaan waad garanaysaane, ama idiin roon tahay inaad indhaha kala furtaan, ama idiin roon tahay, ama idiin roon tahay in khatarta idinku soo wajahaan waad garanaysaan aad indhaha kala furtaan. Waxaa la joogaa xilligaad hubka dhigi lahaydeen, beelaha Samaroon ay ogaan lahaayeen cidda cadaadinaysa, beelaha Ciise ay ogaan lahaayeen cidda cadaadinaysa, ay iska qaban lahaayeen si wada jira. Maxay ku xiran tahay haddaad dhahdid walaalow Isaa kuma nabci, dadku waa isdhaleen, abtiyo wiil baa laysku yahay, dadku waa ehel, walaalow waxaad sheegaysid aday gaar kuu tahay, maxaa oran weyday? Aniga iguma qasbi kartid. Shalay baad Saylac iyo Lughaye u sixday Etoobiya, waa lagaa diiday, Soomaalida dhan baa qaylisay. Maantayna ma Yuhuud baad igu soo wadaa xeebahayga keenaysaa? Maxaad oran weyday? Maya, qayb Ciisa baa ka hadlaysa iyo rag iyo dumar isugu jiro, iyagoo kuwaan iska gadaya Somaliland cadow badan bay leedahay. Kuwa halkaana hadlaya Samaroona, xuduudihii Somaliland rag Etoobiya ka soo duulay baa ku soo duulay. Inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Cudurka kaa guba fardaha haddii laga gubo dabeer, dawada lama gaarayo. Aad baan idin salaamayaa.